ولا الضالين.
3 maalin ka hor ayay ahayd markii maamulka degmada Cadaado uu shaaciyey in maanta la tukado salaad roobdoon ah oo hal meel lagu wada tukado. Culimo udiinka qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa si isku mid ah uga soo qayb galay dukashada salaadani roobdoonka ah, iyadoo dadka qaarkood ay soomanaayeen saddexdii maalin ee lasoo dhaafay. Sheekh Maxamed Qani oo ka mid ah culimmada magaalada Cadaado ayaa dadka ku wacdiyey in Allah subxaana wa tacaala loo toobad keeno, laguna sabro kuleelaha iyo abaaraha jira.
الرحمن الرحيم الجواد الكريم، فارفعوا قلوبكم وارفعوا أيديكم إلى ربكم مستغيثين به، آملين لفضله، راجين لكرمه، وقدموا بين هذا الدعاء توبة نصوحا. Ilaahay looga mahadiyo arrintaas ayadaa, li'anna maxaa yeelay hadyigii nabigeenna salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh iyo dhaqankiisii ayaa sidaan ahaa. Marka roobku uu daaho oo dhibka iyo hawkarka iyo kulaylku uu yimaado, nabiga salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh waa uu bixi jiray ummaddiisii saxaabada. Allah subxaanahu wa tacaala ayay hor istaagi jireen, Rabbi ayay baryi jireen. Haddii uu roobku yimaado, Allahna siiyo, waana ka rajaynaynaa, waa falilaahi alxamdu waalminna. Hadduu imaan waayo, in la soo celceliyo oo roobdoonta la soo celceliyo oo marna Ilaahay baryihiisa aan laga quusan ayaa la rabaahoo la doonayaa.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ugu dambeyn dadka magaalada waxa uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan waxyaabaha maanka dooriya.
Iyadoo haddana abaara Hadeer haddana waxaa dib u soo laabtay ayaxii oo geedihii ayuu abaaru geedihii buu xaganayaa. Waa dhibaato kale, waa musiibooyinka cusub ay ka mid tahay. Markaas maanta waa salaatul istisqaa la iskugu yimid, waana tukannay. Haddii roobka Ilaahayna siiyana, alxamdulilah. Hadduu nagu daahana, waan ku celcelinaynaa insha Allahu. Sidaas ayaan isku ognahay. Barnaamijka hadda dalka dhibay waa khamrada iyo taamuugga iyo xashiishka. Dadka uu dhibaatada ku hayana waxaa ugu badan dadka da'yarta ah oo ama iskuulaadka dhigta ama dugsida dhigta ayaa ugu badan, rag iyo dumarba. Barnaamijkaasi fidnu ku hayaa. Waxaan rabnaa marka in laga digtoonaado. Annaga ka maamul ahaan wixii aan ka qaban karna waan ka qabanaynaa, jihaadaan kula jirnaa. Qof kastoo dadka ka mida inuu cunugiisa ka ilaashado, macallin walba inuu iskuulka ka ilaalisho, in dugsida laga ilaalisho waan rabnaa. Intaas aan ku baraarujinaa.
Xilliga lagu jiro ayaa ah mid kuleelo aad ah ay jiraan, waxaana si dheer in abaare ay ka jiraan dhinaca miyiga tiyo bilo ka hor deegaanadani uu xaaluufin ba'an u geystay ayax ku soo degay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Soomaaliya. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.